Waxay ila tahay magaaladan meeshay ka timid astaan qaran, wasiirkeennii hore, kulli marti sharafta, haweenka, fanaaniinta. Waxay ila tahay dacaawa aayadaha la kala qaadanayo waa doorka haweenka. Mudana guddoomiye, sharafay noo tahay. Waa la sheegay wixii la sheegi lahaa. Anugu waxaan rabaa dareenkayga hooyanimo, dhacdadii maanta xanuunka badnayd, foosha xumayd, wax lagu tilmaami karo aanay jirin, in aan ku cambaarayno, booliiska Soomaaliyeedna aan ku ammaano isagoo gudanaya waajibaadkiisa, taliyaha qeybta guud ee maamulka gobolka Banaadir inuu soo qabtay dhibkii dhacay iyo ku geysta, iyadoo laga jawaabay cabashadii mujtamaca Soomaaliyeed meel walbaba ugu tagtay, howlihiina lagu guda jiro. Ayaan waxaan arkaynay dhibaato aada u xanuun badan. Caawa hooyo Soomaaliyeed ayaa meyd horyaalla ah. Ma garan karno sabab uu ku dhintay iyo macnaha uu ku baxay, annagoo weliba ku jirna dagaallo adag. Wiilka caawa ku dhintay Wardhiigley saldhigga hortiisa waxaa ka wanaagsanayd inuu ku dhinto furimaha hore ee cadowga lagu bacsanayo. 2025-ka mas-uuliyiin qaran oo aan qofna ka soo reeb, qofna kama soo tagan. Taas tusaale ahaan waxay u tahay kulankii odaga yidhi waxaa la igu qaaday cagaf, abaabul ujeeddo fog leh, macnihiisuna ah maanta midda ay dhacday ayaanu arkaynaa. Haddaan haweenka Soomaaliya ma oggolaan karno magaalada Muqdisho inay dib u noqoto. Ma oggolaan karno burburkii, qaxii, dhiiggii, asaydii, in wiil khawaariijta isagoo eryoonaya dhinta maane mid kale inuu wiil kale Soomaaliyeed dilo waa nagu adag tahay, ma aqbali karno. Waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga in dhacdadaas laga jawaabo. Magaalada Muqdisho way iftiintay, waxayna u guurtay dayaxa. Dib inaan u noqonno qofka raba magaaladan mara qaran ku dumay, Soomaali ku kala tagtay, maantana way wada joogtaa. Inta fadhido waa ummad Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay in laga jawaabo, bulshada Soomaaliyeedna dhagahooda ay maqlaan in mas-uul xildhibaan qarana uu yidhaahdo waxaa u damqaday Cali Dheera bulshada Muqdisho. Goormuu noo damqaday? Sababtuu baabuurtii soobawan iyo soobatuu iyo nagu soo keenay oo habeen iyo maalin nolosha noo diiday. Ujeeddada Cali Dheere iyo shirarka isdaba yaallo ma garan karno, howl qorsho ka wada dhexeeya inay jirtay in kale ma ka leergaray karno, balse waxaan rabnaa inaan qeexno, tilmaanno inaanan oggolaanaynin, aqbalaynin shir kasta saacad kadib shir jaraa'id. Waxoogaa markii la joogo shir jaraa'id, taasalkeeda waxay tahay waxaa uga habboonayd inay xisbiyadii iyo ururadii dhistaan oy bulshada kasbadaan, laakiin tii galabtay qofna kuma kasba doonaan. Waxaan aaminsannahay marka haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dalka wuxuu leeyahay dowlad. Caruurteenna shalay waxaa dalka Libiya laga soo celiyey 170 iyo dhowr dhallinyaro ah ayaa dalka dib loogu soo celiyey. 151 ka midana 20-ka degmo magaalada Muqdisho ayay ka baxeen. In dowladda kuwii tahriibana soo celiso, kuwii horey u baxana yimaadaan, kuwana lagu dilo macno darro ma ogolaan karno. Madaxweynaha maandaydu haystaa, xukuumadduna maandayda haysataa, laakiin waxaa nasiib daraa qof xukun soo qabtay, soo shaqeeyey, ixtiraamkii la siinayey raba inuu beri helo, waa dhibaato. Aniga waxaa aada ii taabatay madaxweyne hore dalkan ka soo taliyey, nasiib darrana ay nagu tahay ani beel ahaan xildhibaankaygii ah imatalaya golaha baarlamaanka igu matalayana maalinna aana fadhiisan, deegaanadeennina khawaariijta looga soo tegay. Waxaa ka wanaagsanayd meesha halkan laga tegay Miirtaqoyo afarta tuuliya in la aado, taasaa kaga qurux badnayd, halkaas inuu nagu jiheeyay ahayd. Laakiin waxaa la yidhi ninaa wuxuu gala maqaayad, markaasuu muufadii iyo macsaradii adduunka markuu cuno wuxuu yidhi baabuurkii aa dardare ha dhinta. Wuxuu yidhi hal muufo iyo macsariyo wuxuu la dhintaa iiga darnoy.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.